Anigu waan aamusanahay. Waxyaalahan la maqanay waxaa ka mid ah haddii, if. Maalmihii ugu dambeysay oo dhan waxyaalahan aanu ka shaqaynaynay khariiradeeda iyo maabkeeda oo horena balaan fara badan aynu uga soo yeelanay, waxaa ka mid ah haddii waxaa la yidhi taxun faalle ta wanaagsani ha timaadee. Idaacadda Radio Alcadaala waxay ku mashquulsantahay 13-ka Noofembar ilaa 20-ka Noofembar, waa 7 habeen. Resultiga iyo macluumaadka, xaqa iyo cadaaladda, waxa indheheenna ku arkayno iyo waxa kombyuutarka ka soo baxaa hadday kala duwanaadaan, if haddiiba ay kala duwanaadaan, qorshaheennii plan B-ga ee diyaarsanaa inaanu bartiisii ka bixin. Hadday halkaasi sidaa u dhacdo, sidee halkaa lagu wajahaya? Haw iyo waddadeedii inaynu durbaan iska tumanno sidii 2017-kii oo nina intu qorshe iska diyaarsado uu yidhaahdo labadaa sagaala sidaa. Marka waa inay khariiradi diyaarsanaato oo aynaan ku gelin qarba qarbihii aynu ku gallay 23-kii Julaay, 18-kii Julaay, markii commissionku ku dhawaaqay cadaalad darradii 2023. Inaynu ku gallo qorsho ballaadhan oo keenii hore yaallay lagu siyaadiyo mid effective ah oo tangible ah oo la taaban karo oo itusoo itaabsiiya oo ballaadhan oo ay hogaaminayaan dhammaan dhalinyarada gobollada, jamaahiirta iyo shacbiga wax laga qalda. Taasina waa haddii taxun falanqee baa la yidhi ta wanaagsani ha timaadee. Haddaad ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila, sida ancaamta intaad iska cuntood iska qosasho uun, dee waa dad raaxaysanayaa laydiin arkaya. Raaxadaana inaan jiidho uguma talagelin, laakiin qayb dhanoo innaga inaga midii waxay ku jirtaa howlaha oo ay waxa weeye qorshaheeda iyo nidaamkeeda. Ninkaa qorshaha keensanina waa nin yidhi cadaalad baan fadhi ku rabaa, cadaaladina akhiray taalla, laysma siiyo. Hal qodob iyo talun baynu haynaa inuu dhinto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor tago. Ilaahay dulmiga naftiisa waa ka xaaraantimeeye, addoomahana waa kala dardaarma. Marka aakhira dulmi ma yaalo. Qof waliba wuxuu shaqaystay buu helaya, gacantiisa laga siinaya. Iqra kitaabak kafa binafsika iyo xisaaba, adigaa naftaada dib u xisaabinaya. Haddoo maqlaysaa adduunyada haddaba ninba wuxuu shaqaystay gacanta layskama saaro. Macnaheeda ma aha dadaalkan faraha badan iyo waxaa shaqaysateen inay meel idiin yaallaan. 17ba shaqo badan baynu galnaa. 33 sano dad xayawaana maynaan ahayn, intaa way shaqaynaynin. Jabadii Islaam baynu soo hogaamino, dalkaynu xorayna. Cabdiraxmaan Tuur oo brofeseeraha hogaaminayay, keyrkii ilaa Siyaasa Farqi, ilaa Afrikada shishe, ilaa Middle Eastka, nin waliba mid dalkuu xoreeyey 30 sano u xukumay. Haddoo maqlaysaa? Markaa ma waa cadaalad oo dal baad xoraysay oo waan usoo dhintay baa oo fadhigaa gacantaa lagugu siinaya? Maya wey. Ninkii cadaalad doonaya waa khara qabo. Haddaba maqlaysaa, waa aadame siduu doonu yeelaya, facaalun limaa yuriid Ilaahay baa. Laakiin aadamuhu waa fully rational thinker, waa xor, free will buu Ilaahay siiyey. Jannadii cadaabta kala dooro buu yidhi. Aadamaha jannadiiyo cadaabta Ilaahay yidhi kala dooro, adaa ikhtiyaar kale. Haddaa maqlaysaa, falyakfur liman yashaa falyakfur, kuu doonaana ha islaama, wuu islaamo, isagaa dariiqaa qaatay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Qaar baa caabudaadda diidaya, qaarna way caabudayeen. Sadaqa Allahu alcadiim. Haddaa maqlaysaa, sidaa daraaddeed aadamaha Ilaahay xorriyadda siiyey adigu ka qaadi maysid oo odhan maysid siduu u fikiray oo qaab qaldan ugu fikiray. Aadame cadaab buu doortay. Haddaa maqlaysaa, rag baa yidhi annagu atheist baanu noo, diinta ma qaadano. Qaar baa yidhi dhagaxa caabudayna. Qaar baa yidhi Ilaahay carruur buu leeyahy. Haddaa fahanteen, choice buu aadamuhu leeyahy. Marka isaga iskale kuu doonana marka Ilahay waa jannaynaya, kuu doonana waa cadaabaya. Laakiin xor buu u siiyey in qofku uu xor u noqdo waxa uu qaadanayo. Waana sababta adduunyada loo keenay, khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Isaguna intaas uu abuurtay Rabbiga sare. Sidaa daraaddeed markaa walaalaya, macnaha meesha aynu u fadhinaa ee aynu toddobadii sane u dambeeyey usoo ordaynay, ajandaheedi iyo filosofigeedi iyo macnaheedu waxa weeye aadame xor buu yahay, Free will baa la yidhahdaa, aragtida xorta aadamale. Waa sababta xayawaanka aynu kaga duwanay Ilaahay inoo karaameeyey inaynu doorano shar iyo khayrba. Aadama khayr buu dooran karaa iyo wixii lagu ballamay. Haddii uu shar dalbado, maxay nooga diyaarsan? Taana qorshaheedii waa wadnaa, waana ku jirnaa. Macnaheedu maaha shar baan idiin arkaa. Haddaba maqlaysaa, idinkii annaguba khayr baynu aragnaa in 99% shacbiga Somaliland u codaynayaan isbeddelka iyo doorashada. Laakiin if iyo but iyo plan B meesha inuu ka baxaa xaaraan weeye, lagamana yaabo intana aniga iyo qaar kaloo badan aanu sidaa usoo jeedno in ay ka baxdo waddadaa qorshaheedu. Macnaheedu maaha aragti jabhad ku salaysan, macnaheedu waa shacbiga iyo jamaahiirta dalkan le ayaa min ceelka Hargeysa ilaa Ceerigaabo cadhadaasi ay kala diraysaa Somaliland daraf ilaa daraf, kitaabkeedana laalaabaysa. Nin baa igu yidhi 2017-kii 23-kii dadku masanay u cadhaysnaayeen. Waa maxay meelahan dadkan wada saa wada haliilaya dadka cadhaysanay? Markaasaan aadamay nin cadaalad darru doorto. Haddaa maqlaysaa, ninna cadhada inuu ka cadhoodo oo uu kasii cadho bato oo uu kasii cadaalad darro xumaado ayuu dooratay, ka daba doorto. Qur-aanka Ilahayna wuxuu ku leeyay: "Kunuu fi lardi wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum." Qaybba qaybtiina kalaano cadow saa isugu meeraysta ka dhigno. Maanta nabad baa laysla wada qaatay, dalkay ka muuqataa, Alcadaalay ka muuqataa, Muusey ka muuqataa, commissionkay ka muuqataa, shacbigay ka muuqataa, nabadgelyada dalkani ku wada leeyahay bay ka wada muuqataa, ummadda dalka ku wada nool oo dhan bay ka muuqataa. Waa wixii rag ku ballamay, waa dastuurkii, waa shacbigii. Laakiin haddii rag ka baxo, horena way uga baxeen oo ay qalin daaranto, taasna qorshaheedii iyo balaankeedii diyaar baynu unay. Wakhtigeedana waxa weeye waa inta udhaxaysa 13-ka Nofembar iyo 20-ka Nofembar. Qofka intaa ka tallaabaa waa dariiqii jidka siraad. Waa 13-ka Nofembar ilaa 20-ka Nofembar. Toddobadaa habeen Somaliland waxay u dhaxaysaa geeri iyo nolol. Inay noolaato iyo inay dhimato rag baa u dooraya. And they have a free will. Waxaan Ilaahay ka qaadin inagu ka qaadi mayno. Haddaa maqlaysaa, xorriyad Ilaahay bixiyey aadamuhu inuu shar iyo khayr labada ku doono doorto, adiga iyo anigu toona kama qaadayno. Ee sharka uu aadama keeno shar lamida ma siinaynaa? Haa, ku ka saa'idsan baynu bixinaynaa. Khayrka uu aadama keenana khayr la midaynu bixinaynaa. Maantaba wa innagaa khayrka ku wada soconnaa. Laba caaqil baa ugu shar badnaayo, waa Caaqil Muuse iyo caaqilkan halkan idinla fadhiya. Haddaa maqlaysaa, shar buu keenay. 99 shar oo ka dambeeyey ayaan ka shaqeeyay aniga isaguna waa isognahay, waxna lagama dheefin. Intii khayrka ka shaqaysayna annaga iyo isagiiba waana qabata. Markaa ma filayo inuu qabasho leeyahay sharka nin ka shaqeeyaa ee yimaada 13-ka Nofembar iyo 20-ka Nofembar, toddobadaa habeen. Sharka nin ka shaqeeyaa, waxaan filayaa isaga ka soo shaqeeyey, kuuga shaqeeyey iyo kuwa looga shaqeeyey midna inaanu ka baxsanaynin, oo nin waliba uu ku qoyayo oo uu taabanayo dhimbilaha kulul ee la dalbada. Dhinac walba waa taabanaysa. Taasna Somaliland waa u diyaar, waa og tahay aragtida iyo philosophiga mabaadida ku salaysan. Dhalinyaro, isbeddel kasta waxaa horkacda dhalinyarada. Anigu idaacadda Radio Alcadaala waxaan aada u ixtiraamaa oon 90% dhiirigeliyaa, la shaqeeyaa, la socdaa, ag fadhiistaa. Waddan kasta oo aan tago wakti yar baan siiya odayaasha, waayo isbeddelkan maanta iyo guushan xisbigu gaadhay dhalinyara horkacday, dhalinyara horkacday. Meelaha markay ka soo tuurayaan waxay ka hadlaan inta badan jabhado. Macnaa kuma fadhido jabhad. Jabhaddii Muuse Biixi ee Cawar Xareed macnaa kuma fadhido. Jabhaddii Cawar Taliya Casayr uu ku dilay Muuse Biixi macna kuma fadhido. Jabhaddii Xagla Toosiyey Siiraanyo la heshiisay macna kuma fadhido. Jabhadihii dadka Gabiilay kala soo degayey qawracaya Muuse Biixi hogaaminaya macna kuma fadhido. Jabhaddii Cabdillahi Abokor ee bartanka magaalada Hargeysa macdal kuma fadhido.
Jabhaddii daasadaha shaanidaa tuuraysa jiidanay macdanay kuma fadhido. Jabhaddii 94 ee Muuse hogaaminayay macdani kuma fadhido. Macnaawi maaha, haddaa maqlaysaa, laakiin waxaa macnaawiya shacabka iyo aragtida ay dadweynuhu la qaataan meesha taala. 2023 maalin qashaasho yari ka dhacday buurtii Gacan Libaax, kuwii ka daba tegey waxaa soo fadhiistay Ina Kahin iyo ninka la yidhaahdo Dabagalay. Waxay dhahdeen ilaa iyo hadda dhalinyaradu waxay gubaysaa shanta gobol ee Somaliland, ilaa iyo hadda waxay la wareegeen saldhigyada. Waa dumar, maati iyo dhalinyaro, nin weyne kuma jiro. Meelahaasay ku qayleynay fadhiye. Kuwa maanta diiwaangelinta kuwa ka shaqeeyeyna waa dhalinyaro, kuwa aan lacagta daydayin ee xafiis walba aan taagnaynina waa dhalinyaro, kuwa iyagu shaqaynayaana waa dhalinyaro. Midnimada beeshan dadka horkaca ee ay qancisay ee magacan barawr ku noqda ee maanta kursiga ku raadinayaana waa dhalinyaro oo waa idinka. Lidaalik baa markaa idaacaddu ay investmentka ugu badan iyo energyga ugu badan ay gelisaa dhalinyarada. Wixii iyaga ka kala daadsan inaynu la habayno, dal walba guddiyo uga dhisno, muxuu ahayey, wacyigelinta ay qaataan, maskaxda xor ka noqdaan, mabaadi'doodu sarrayso, ay isu safraan, gobollada tagaan, dadaal dheeraada ka yeeshaan. Inta beelaha kalena waa dhallinyarada kale, kuwa isbeddelka u diyaara, arkaya dalkoodu inuu burburayo, ee Habar Jeclo leh, ee Habar Awal leh, ee Arab iyo Ayuub leh, ee Ciise iyo Samaroon iyo Gadabuursi leh, ee beelweynta Gabooye leh, ee cid walba leh. Waa dhallinyaro intaasina horkacaysaa. Intaasoo wada shaqaysay baana saaka isbeddelkan Burco ka dhigaya oo Borama ka dhigaya oo Hargeysa ka dhigaya. Haddaba dhallinyaro maaha 13-ka Nofembar ilaa 20-ka idinkaa wax ka bedela aragtida. Kursigii la raadinayeyna gacantiinu ku jiraa. Dadaalka iyo shaqada sidii shalayba uga soo baxdeen, inta maqana ay ka daba shaqayso, gacantiinu ku jiraa. 90%-na 13-ka Nofembar ilaa 20-ka Nofembar idinka iyo in hubay, muxuu ahay, habaysan baan u jeedaa oo balambiiga ku jira ayaa hal mar ka wada shaqaynaya macluumaadka iyo resultiga shanta gobol ee Somaliland, under what circumstances. Inta ka horeysana doorashadii iyo ololihii idinka laydinka sugaya. Anigu dhallinyarada Ceergaabo iyo kuwa Burco iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa Hawdka fadhiya iyo kuwa Gaashaamo, Daroor iyo Abakor iyo kuwa Ceelaf Weyn, ceel kasta oo aa fadhidaan, I'm very proud of you. Aad baan muftakhir idinku ahay. Waxaan muftakhir idinku ahay midnimadaa qaybta weyn ka shaqayseen. Waxaan muftakhir ku ahay sidaa u dadaasheen. Waxaan muftakhir ku ahay sidaa isu diiwaangeliseen, inta kalena u diiwaangeliseen. Waxaan muftakhir ku ahay ururada iyo ololaha iyo campaignka dadaalka dheera. 40 jir, 60 jir Garxajisii qiimo kuma fadhiyin. 33-ka sano ee aynu isqoomamaynaynana kuwa dhigay waa iyaga. Saakana isku hallayn maysaan, tale ka sugi maysaan, tusaale ka sugi maysaan, darajo ka sugi maysaan. Ninkii berritooda doonaya inuu madaxweyne noqdo uu Ciro oo saaka sii kufaya waa inuu kursigaa ku fadhiisto oo dastuur shaqeeyo oo xilku meerto noqdo. 33 sano adiga iyo aabbahaaba waa la xukumayey, waxaad bixinaysay cashuur. Inaynu kursiga markeenna xukunno waxay ku xidhantahay adiguna waxaad baranayso aad u xukunto. In Cira caawa ku fadhiisto, hadduu ku fadhiisan waayana wallaan idinku dhaaranaya Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo inaan nin dambe madaxweyne ka noqonaynin oo Garxajisay. Been maaha, kitaabka Qur-aanka 30-kaan idinku dhaaranaya inaan nin dambe oo Garxajisi madaxweyne noqonayn hadday Ciro seegto. Markaa shaqaysta dhallinyaradiinaasi, shaqeeya si aad berritoole u tartanto. Waa inaad u shaqaysataan oo qayb weyn ka noqotaan. Qaarkiin halkan ay soo fadhiisanayaan waxay odhanayaan waa lasoo dhaafay waktigii Garxajiska oo Somaliland o dhan baa codaynaysaa. 2017 bay beesha iyadu tiri bedelu, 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 intay microphone iska qaateen. Markii aan xafiis waxaan u tegey intii madax dhaqameed ahayd, waxay dhahen muraaqibiinta inaga khaldantay oo in yar baa layna booba. Qaar waxay dhahen DP walbaynu isku doonanayoo Waraaqay soo daabacda. Qaar waxay yidhahdeen Taiwan bay nala dagaalantay. Qaar waxay yidhahdeen Jabuuti baa xadka laynagaga soo fura. Qaarna waxay yidhahdeen muraaqibiintaa khaldantay. Haddaa maqlaysaa? Marka waa madax dhaqameed iyo guddi xisbiya isku tilmaamaysaa oo waxaan calankiiba u tuuray. Madax dhaqameedkana dagaal ula galay. Waa 2018. Waxaa khaldani waxay ahayd ummaddan dee looma sheegin qaabkan beelaha kale u tartamayaan, looma sheegin in laga rabo iyagu inay lacagta bixiyaan, inay tartamaan, xisbi ahaan u tartamaan, xisbiga odaygaa u tartamaya oo magaca xisbiga sheeganaya. Laakiin idinku reer baatiin. Habar Jeclo East London dal iyo dibad markii ay tartamaysay maalkeedii midh lamay hadhin. Inanta yare reer u shaqaynaysa waa mucjisadaan weliga ilaabin, kun jeerna waan idinku soo celiyey. Gabadh ba waxay tiri inaan Habar Jeclaa bay ila joogto, $50 baan siin jiray waaga. Waxay tiri bishan xarunta Siiraanyo saada ugu dir haysiina. 30 cishay reer dul fadhiday oy kala haysay quraac, qado, casho, quraac. Waxay kontonkeedii dollar ku shubtay xafiiska Siiraanye. Maxay u socotay markaa? Ile waa inantaa yara iska shaqaysanayse ee Habar Jecle maxay u socotay? Haddaa maqlaysaa? Waayo hankeedu wuxuu diyaar u ahaa in ay Habar Jeclo dalka markeeda xukunto oo hanka Siiraanyo rumoobo. Markaasuu hanka walaalkeed iyo inta ag fadhidaaba rumoobaya. Maxay guddida 21-ka belweynta Habarawal Muuse u fadhiisteen ambasador Mansoor ee guddida qurba joogtaana loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey uu Cali Guray idinku lahaa Sacad Muuse hablaa laga guursan maayo hadday doorkan gacanta ku qaban waayaan. Waxay ahayd fundamental basic principle in reerka koowaad codka keeno, ninka reerkooda wata oo wada dhammaystiran oo wada fadhiya waa attractive, dadka inta kalena way u codaysaa markuu mabaadii ka iibiyo. Dadkana waxba inagu kama duwanina. Siiraanyaynu u codaynay, Habar walbaynu u codaynay, Habar walba inoo codaynaysaa, Habar Jecla inoo codaynaysaa, Habar Gadabuursa inoo codaynaysaa. Habar Gadabuursa aynu kursiga ku haynay, oo Habar Jeclaynu kursiga ku haynay, oo Muuse aynu kursiga ku haynay, oo Cigaal baynu 12 sano ku haynay. Cid walba iska raac baahidaan ciyin habeenkii. Waa goorma goortaynu inagu xukumaynaa? Taa weeye su-aasha la isweydiinaya, qarsoodina maaha. Haddaba fahanteen warkaasi isagu waa kaleer. Shacbiga reer Somaliland maxay ku codaynayaan? Waxay ku codaynayaan markii Siraanya issharaxayay, inagu ma Habar Jeclaynu ahay, maxaynu ku codaynayna? Muxuu Gaboose ku codaynaya? Maxaynu 10,000 oo cod Salaxlay ku siinayna? Waxaynu ku codaynaynay ragga tartamaya ka aynu isleenay dalkuu badbaadinaya, dhaqaaluhuu badbaadinayaayo, ummaduu anfacayaayo, deegaanada wuu xaqsooraya ayaynu u badanaynay kolba. Maxaynu ku codaynaynay Cigaal markuu fadhiyey? Maxaynu ku codaynay Muuse markuu fadhiyey aynu codadka qayb ku siinaynay ee siyaasiyiinteena qaarkood ku raaceen? Taasaa laynagu raacaya. Yaa saa ka badbaadinaya? Yaa reerka u dana? Yaa fadhiya? Waa idinka arka maanta Habar Jeclo 100% waa wadani, majoritygii Habarawal waa wadani. Arab waa kaa dareeraya gobolka Awdal iyo Salal iyo sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciise xeerkiisa. Taana doodiba kama taagna. Ciyaari waa gelin hore, 9-ka subaxnimo waa lagu kala baxaya gobolka Awdal iyo Salal. Waa fahantay malmalayna. Marka ha iska khaldina haddaa beesha tiidiin. Dariiqa guushu waa mala awaal, waa mala awaal inaa iska uun calan un la iska qaato, laakiin ha ilaabina fundamental basic principle in qarashkiina iyo kaadharhkiina aa sanduuqa idinku ku hubsataan, inaad dhammaantiinba wada shaqaysaan xisbiga iyo xafiisyadii waxaa odayga isaga daaya. Laakiin waxaa u dhimateen, waxaa u soo socoteen iyo waxaa u taagantihiin 33 sano waxaynu hayn la xukumaya. Haddaa maqlaysaa? Saaka waa inaynu nahno qabiilkeena xukumaa. Intaasay Habar Jecla u socotay, Habar Walla intaasay u socotay. Idinka markaa maxaa idin diiday inay nin idinka idinla qabiili uu dalka xukumo, iyadoo Soomaaliya o dhani 4.5 tahay? Maxaa 33 sano jamhuuriyadda dhisnayde aw ilaabaysaa fundamental? Waa dayuus, waa beenaale, waa doqon, waa ibna hunduul, waa kii shalay dhareerinayey ka yidhaahda yaan Garxajis awoodda la saarin oo ha laga tallaabo, oo waa lasoo dhaafay iminka Garxajis. Aragtidii 2017 laydinka iibiyey waxaa ka mid ahayd Garxajis oo dib u fadhiista. Saa dib u fadhideen unbaa dibtii dambe laydinku daya, layidhi dib baa fadhidaa oo waa dhacdee.
Xisbiga dibadda ha looga fadhiisto, talada dibadda ha looga fadhiisto, dhaqaalaha dibadda ha looga fadhiisto, lacagta dibadda ha looga fadhiisto. Lacagta yaan lagu isbeengarayn deegaanka Garxajis. Markaasaa cidi diiwaan gelin weyde, ila waa reerka ugu badane. Markaasa kaadharkii cidi diiwaan gelin weyde. Masaa la yidhi muraaqibiinta 4.5 ha laga dhigo. Markaasaa muraaqibiintii waxaa soo galay 40 Guuleed Samatara. Anoo kaloo ina reer Guuleed Samatara qaba ayaa soo gelinay, dalkuna qabyaalad buu ka samaysay. Markaasaa muraaqibiintiina Qodax soo qaaday, uu Samaalo ka soo qaaday, oo la yidhi 1600 waa muraaqibiin xisbiga U Cidaa, 1600na waa muraaqibiin xisbiga Kulmiya. Maxaa lagu dhacay dee? Ilay waagi kordha haddaan caqli mooyaane cashar kuu kordhin, ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Marka ha ka duwina ciyaalka iyo dhallinyarada afarta suudharka xidhan ee xisbiyada ka sheekaynayo ee afartii doqonow, ha ka duwina mentalityga iyo philosophyga ku salaysan bottom up approach. Garxajis in ay codadka iyo dadaalka iyo tacabka iyaga laga rabo iyo dhaqaalahaba. Markaa xisbiyeynaysaana reeraha kale ula taga. Maanagaa mara doonayna waar ya waa iyo cidda calankan caashaqsane, orange caashaqsane, buro caashaqsane, waa iyo cidda shimbirta saaran caashaqsane, waa iyo qofka Garxajis ee aqoon-yahan ee buugga loo qoray xisbiga Waddan akhrisanaya. Haddaanu Garxajisnay qodobka fa cira biyo naga dharginaya ja ciyaaladeera meelaha ku qoraya. Waayo campaignka xisbiga UCID, campaignka xisbiga Kulmiye, campaignka xisbiga Wadani, you must be stupid. Waayo islaantiis khudradleyda laga iibinaya ama Habara wala amaba jeclay intay saa buugga u akrida odhanaysa ma buuggii ina Samatar qoray ee Kulmiye, beeraha waan biyaanu ku shubaynaa iyo xanadi ka buufinaynaa. Waayo qofka buugga caashaqa ma waxaasaad doonaysaa reer ku hogaamisaan? Waa iyo ila odaygu in waxaan iska idin hado iska qorqora, isagu waa meelahaas afar weliye ka weydiinayaane. Bal doqonka aaminsani waayo buuggana laynagu caashaqaya. You must be stupid, you must be stupid. Stupidkuna wuxuu dhalaa disaster. Si aanan reeraha kale u eersanin, muraaqibiinta 1600 ee sanaaduuqda ku dagaalamaysa waa dhallinyaradayadii dagaalamaysa jamaahiirta ahayd iyo beelaha kale inta ugu adag ee la yaqaanee macruufka. Lacagtayadii baanu ku ololaynayna, ma rabna markaa inaad na khasaaraysaan afartiina xafiisyada fadhiya. Qaju qajaan baju bajaabon ju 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 taraaju xabashiga iyo indheeda ka hadlaysaan. Caqliyad caadiya la rabaa. Haddaba maqlaysaa caqliyadda la rabaa markaa waa kaleer, waa fact. 1600 oo muraaqibiin oo beelweynta Subeera Walo khaasa oo lagu tababarayo Hotel Mansoor ayaa guddida 21-kii Habar Awal soo saartay. 1600 oo muraaqibiina oo min Caynaba ilaa Ceelka Burco laga keenay oo dhididayo sidaa u cadhaysan oo Habar Jeclaa ayaa Siiraanya sanaaduuqda ugu dagaalamaysay. Ya'kuluuna kalancaami bal hum adalu sabiila. 2017na waxay yidhahdeen xisbi baa muraaqibiin keenaya. Xisbigu waayo waa diversity, waa America. America yaale waa caddaankii, waa Irishkii, waa Ingiriiskii, waa Hindiyadii, waa Soomaaligii, waa Chineskii, waa indigenouskii horunba Americana. Waad maqlaysaa, waa federation, American Dream baa la yidhahdaa. Marka xafiiskii aan u galay wuxuu ahaa American Dream. The uska saaka intuu soo fadhiista yidhaahda American Dream baa la odhanaya, ha loo wada joogay aragnaa. Ila waaba guul dare, waxaa laga sheekaynayaa halkaa lala soo fadhiista American Dream. What is American Dream? Basic fundamental principle waxa weeye ha loo baneeyo dhalinyarada jamaahiirta, ha loo baneeyo jamaahiirta Habar Jecle cadhaysan ee la yaqaanee macruufka inay muraaqibiin ka noqdaan. Ha loo baneeyo beel kasta ciddii cadhaysani inay ilaaliso sanduuqa, iyadaana garanayso halgankan usoo dagaalantay. Baneeya markaa dhalinyarada yaryar. Taasina waa intaa. Haddoo maqlaya, intaasaa xisbigana kaga waajiba beel ahaan idinku inaa ilaashataan oo samaysaan. Waayo ka dhimanaya waa idinka, ka aakhira tegay waa idinka, ka dhaawacmay waa idinka, ka lacagtii laga rabaa waa idinka, ka dhimanaya waa idinka, kii shalay dhacay waa idinka, ka baaskilada lagu dhuftay waa idinka, kii la rasaasiyey waa idinka. Habar Jeclana iyagun bay ahaayeen, Habar Walna iyagun bay ahaayeen. Intaasoo culaysi cidday ku dhacaysay waxoodana inay ilaashadaan iyagay ahayd. Haddaa fahanteen, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn.
Inta abdayda waxaan idiin siinayey inaynu halka aynu marayno aynu kasii badino. Dhaliil maaha, dhaleecayn maaha, waxumaynna maaha. Waa waajib iyo xaq dastuuriya oo ayna saaran. Beelaha Somaliland waxay ku wada nool yihiin run, been kuma wada noola. Beentu waa munaafaqad. Waxaynu ku dhisanay dalkan axdi dhaqameed, xeer jajab iyo dastuur xukuma oo ilaaliya qabiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ceeb maaha oo caawa noqon mayso in beelaha Somaliland habeenba ninka sharaxani uu culayska iyo dhaqaalaha faraha badan la isagu bixiyo. Horena ceeb umay ahayn, maantana noqon mayso, berri tolana noqon mayso. Waana waajibina saaran inaynu dhiibno lacagta. Ceeb maaha in iyada laga rabo dadaalka dheeraadka iyo soo dhaweynta ummadda reer Somaliland iyo dalka sidii loo midayn lahaa, iyo in ummadda lala dhaqmo oo lala noolaado, la mideeyo oo calanka iyo ciidda iyo dadka iyo dadka iyo deegaanka wada joogaba laysku mideeyo, laysku ilaaliyo. Taasina ceeb maaha. Laakiin waxaa ceeba in been lagu noolaado. Caaqilku marnaba raalli ka noqon maayo mala awaal, humaag iyo been. Tangible laba laba uge waa afar. Xisaabteenu mar walba waa inay isqabanayso. Wixii xisbiya, we don't care, we do not care. Kulmiya, green, yellow, orange, buddha, wankii caddaa, cagaarnaa, green, akhtar. Who cares colors? Who cares xisbi Wadani wa a da na intaasaynu caashaqsanay ka u ulmiye u ucid Soomaali baynu dhiganaynaa. Waxaynu caashaqsanay. We are not Wadani, we are not Kulmiye, we are not UCID. Hadda waa maqlaysaa aragtidaasi waa America meelaha la qabo, Ingiriis la kaala, Western society-ga la qabo. Laakiin aragtideennu waxay ku salaysan tahay Somaliland la horumarinayo nidaamka xisaabtaee madaxa bannaan salaan uu yahay in lagu tartamo. Weli aan ka kobcin qabyaaladii in nin waliba reerkooda sharaxo. Saaka xataa ururada jufooyin baa kala wata, axsaabta qabiilaha gacanta ku kala haya, kala wareegaya. Kulmiya aan idiin tilmaamo, xisbiga saaka fadhiya ee 12-ka sano dalka soo hogaaminaya, dhowr iyo tobanka sano, 2010 buu I think ay ahayd, from 2010 to 2024 intaa xukunka gacanta ku hayay. Waxaa loo dhiibay Siranyo, waxaa loo dhiibay Muuse, wuxuu u dhiibay Kahin, wuxuu usii dhiibayaa Samaale. Waa laba qabiil oo Somaliland ka tirsan. Iminka way la waayeen oo dadkoodii uma hayaan, laakiin qorshaha xisbiga Kulmiya ugu talagalay waa inuu kooto ku haysta dalka oo labadaas isu dhiidhiibaan. Fundamental basic principle. Marka ma xisbi qaran baa? Maya weeye. Macnaheedu waxa weyaan hagbadiisii codisii deetnaan ku siiyo. Cira wuxuu aragtidaa bedelay, uu ku dhaamaa isagu inta kale. Ma odhan codisiiyo xuli xisbigan qaadan dadkii la fadhiyey. Mar baan ku tartamay, mar labaad baan ku tartamaya, waxaa intaa ka dambeeya taagmay u yihi laba jeer oo tartana ayuunba de qofku xaq ku leeyahy inuu maro. Madaxweynuhu laba jeer buu soo noqdaa, musharaxu laba jeer, xisbigana qof laba jeer wax ka badan inuu soo taagnaadaa ceebba wey oo fadhiya qof shaksiya oo de isla isagii. Marka uu bixiyey, haddaa fahanteen. Marka Somaliland waxay ku salaysan tahay nidaamka qabaliga, qabiiladu inuu nabad ku wada noolaado, la walaalaysiiyo, laysu keeno, lagu dhiso fundamentally institutionkii, hadhowna qabiiladaa maskaxda laga kobciyo oo ay u gudbaan heer from qabiil to institution to republic. Waa darajo dheer oo waktigeeda Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal baa laga hayay intuu nin wasiiro qiimo badan eriyey. Ale maxaad u eriyeysaa? Waa ninkii ugu qiimaha badnaaye. Siduu Somaliland waxay taagan tahay waktigii wasiirku reerkooda iga qaban laha ula soo hadli lahaa ee ma taagnaa waktigii wasaarad la rinjiyeyn lahaa, faraawla lagu horbeeri lahaa. Marka wasiirkii ugu wasaaraddiisa ugu quruxda badnayd ee dhaldhalaaliyey, fadhi dhigay, xafiis u ekeysiiyey buu eriyey. Siduu waa waktigii waxay taagan tahay ay wasiirkani qabiilkooda soo dejin lahaa, maaha rinjiga wasaaradda iyo gidaar. Waxa la dhiso dadka ugu wanaagsan, waxa la dhisana maskaxda oo dadweynaha oo la kobciya ugu wanaagsan. Haddaa maqlaysaa, anigu ka caaqil ahaan anoo afka beesha ku hadlaya, af xisbi kuma hadlo. Waanaa idiin sheegay, xisbi mayihi, afka beesha ku hadlaya. Waxaan idinku soo dhaweynayaa oon damaanad idinka ahay waxaa xisbi sheeganaya ee meelaha taagtaagan ee xafiisya fadhiya Iyo waxaan damaanad idinka ahay beeshayada ka caaqil ahaan inaanu kaarbad cas idinku soo dhaweynayno qof kastoo isbeddel u diyaara oo aqoontiisa iyo kartidiisa dalka iyo isbeddelkaba qayb ka noqonaya. Diin cusub oo la qaadanaya maaha, mabda cusub oo la qaadanaya maaha, waa dhinacaaga ka raac. Somaliland isbeddel bay u baahan tahay, wixii kale waa been weeye. Beentana idaacadda lagama helo, Alcadaala ma qaybiso beenaha iyo malaawaalka. Realityga dalka loogu nooliyey iyo factiga ayaa idaacaddu inta badan dee bixinaysay oon caawa yar muraajacaynaya. Kii Alcadaala shalay eryanaya xukumayay lahaan ku xidho, waxaan leeyahay kusoo dhawowda isbeddelka. Kii carruurta toogtay shalay tole qaar aakhira nooga dirayo, qof waliba kullu nafsin daa'iqat lmowt wa ilayna turjacuun. Adig iyo aniguba waynu ka daba tegaynaa, laakiin saaka kusoo biira xisbiga oo isbeddelka qayb ka qaado. Kii 7da sanana soo caayaya heegiisanka hogaaminayo, waxaanu leenahay kusoo biir oo kaalay. Kii hablaha naga xidhxidhayo, waxaanu leenahay kusoo biir oo kaalay. Kii noo cadhaysnaa, waxaanu leenahay adoo cadhaysan isbeddelka qayb ka qaado oo soo dhawow, annagu waa kuu qoslaynahay. Somaliland isbeddel bay dooratay. Qof laga hor istaagayo iyo qof laga hor joogsanayo, qof waliba damaanad buuxda ayuu leeyay iyo soo dhoweyn ballaadhan, regardless halka uu shalay aaminsanaa, waxa uu shalay tegay. Waxaananu leenahay atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. War dadku markay khayrka iyo midnimada iyo wadajirka usoo jeestaan, yaa la karaahiyeysanaya? Miya wey? Midna ogaada dhammaan beelaha reer Somaliland, Somaliland saaka waxay taagan tahay marxalad geeriya nolol ay u dhaxayso. Gaarigu waa bilaa break, haddaan dhagax loo dhigin gidaaradu ka soo dhaca ama isagaa qubilibaagadiya, wuxuuna halis ku yahay nafta iyo moodka saaran iyo wixii la darisaa iyo wixii agmaraya. Somaliland saaka in laysu codeeyo oo isbeddel loo codeeyo oo ay doorasha dhacdaa waa gaariga jaranjarada ka soo dhacaya dhagaxaanta u dhigaysa. Waa nacas oo waa doqon oo waa ibna hunduul oo geeridii nebiga ma oga ninka aan dhagaxa qaadan ee aan gaarigaa u dhigin breegu u go'ay. Darawalkii loo dhiibay wuxuu yidhi gaarigu waa bilaa breeg, wuu go-an yahay. Gaari bilaa breega dushiisa in laysku qabsadaa waxaan u arkaa inay halis tahay oo ay halis ku tahay labada isku haystaa. Gaari bilaa breega inaan dhagax aanad soo qaadin, anna aanan dhagax soo qaadin, oo afarta taayirba afarteennuba aynaan dhagaxaan uga dhigin, waxaan u arkaa in adiga iyo aniga iyo inta saaran iyo inta la darisiba halis ay ku jirto. Gaariga qabaalkii inagu qalimayo. Doorashada Somaliland saaka xal maaha, xul maaha, ee waa xal. Haddaad Kulmiye ahayd, inaad saaka Waddani kusoo biirtaa xul maaha. Ma kulihin jeclow oo mabaadi iyo buugga yaree beenta la qorqoree xisbi waliba qorto akhri oo soo gal kuma lihin, laakiin waa xal. Waxna waa xul, waxna waa xal. Saaka in laga qabto Muuse Somaliland waa xal, in Ciro la doortaa waa xal, in xasaasiyaddii dalka dhacday la furfuro oo ummaddii la isu keenaa waa xal. Xal nin diidana mayihin. Colaad waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa. Haddaa maqlaysaan, cadaalad waan aqaanaa, cadaalad darrana waan aqaanaa. In la isrogo waan aqaanaa, in la qaxo waan aqaanaa, in nabad lagu noolaadana waan aqaanaa. Inta aan caaqilka u haynaa intaaba waa taqaanaa. Qof walowba dhagax soo qaado, gobolkaaga iyo qabiilkaaga iyo deegaankaaga iyo mabda'aaga iyo xisbigaaga inoo dhig. Somaliland badbaaday u baahantay, badbaadadina tan bereeri haddaad doonto calanka Waddani u qaado, laakiin waxaa loo baahan yahay saaka waa badbaado. Dalkan in la badbaadiyo, dhaqaalahan in la badbaadiyo, Somaliland in la badbaadiyo, siyaasadeedii dibadda in la badbaadiyo, Geeska Afrika waxa ka haysta in laga badbaadiyo. Saaka waa badbaado. If you love Somaliland, isbeddelka jeclow, si temporary u jeclow, adoo indhahaaga intaad xidhato haddaad doonto Cirana ha arkin, Waddanina ha arkine, sanduuqa codka ku rid. Laakiin annagu waxaan ku leenahay qalbiga iyagu kuu furan, quluubtayadu u furan, dalkaanu jecelnay, idinkaanu idin jecelnay, Somaliland baanu jecelnay, laakiin cadaalad darra ma jeclin.
Dalka sidan gaariga bilaa bareegii inuu qallimnana ma jeclin, laakiin hadday Somaliland ku taliso, waa dee rakaabkumaan ka mid ahay. Hadday feedhii jabayso iyo hadday lugii jabayso iyo haddaan akhre ku tegayo, wadka loo siman, dhimashada iyo dhaawacana loo siman. Laakiin gaariga anigu waxaan ku talinayaa ka daayaha qallibine oo rogina. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, xilli dambe idaacaddu idiin soo gashay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan salaamaya shacbiga reer Somaliland ee isbeddelka u heelan ee gelaya. Qof kastana kaarbad cas in loo dhigaa waajiba. Hala soo dhaweeyo dhammaan cid kasta oo imanaysa. Waxaan ise idinku hambalyeynayaa in malaayiin daha dabadiisa ay ka shaqeeyeen. Diaryga sidaan wararka ku helayo uu buuxsamay. Tijaar fara badan iyo rag qandaraas haysta iyo ganacsatada fara badanna ay si daha dabadiisa u shaqaynayaan. Intaa arkaysaan ee wacdaraha leh ee Somaliland oo dhani soo dareertay, waxaa ka daran inta soo socota. Guushuna waa lama taabtaan, waa lama taabtaan, waa wax cad oo ka leera saaka. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiinaynaa in isbeddel dhaba oo ummadda iyo dalka iyo dadkaba mideeyo inuu Ilaahay ka yeelo. Somaliland tii ay anfacday inuu Ilaahay ka yeelo. Teedii joornaalada lagu qori jiray ee shacbigeedu midaysnaayeen ahayd sirtii qarsoonaaye qaaradda Africa inuu Ilaahay ka yeelo. Ilaahay waxaynu rajaynaynaa Cira inuu Ilaahay ka yeelo kii gobolada iyo deegaanada iyo qabiilada iyo shacbiga iyo dhaqameedka iyo dastuurkii lagu ballamay intaba isku haya in Alla ka yeelo. Intaasaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Shayaadiin ma nihin, camalka wanaagsan baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Cadaalad darrana marnaba aqbali mayno. Ilaahayna wuxuu yidhi dulmiga waa mamnuucay, addoomihiisana waa ka mamnuucay. Innagana waa inaga xaaraan inaynu dulmi samayno qaadanana. Haweenku waa lafdhabarta isbeddel kasta, qabiil kasta, deegaan kasta, jufo kasta iyo dhul kasta. Waxaan hambalyo gaara usoo diraya haweenka aan caaqilka u ahay ee dal iyo dibad halganka ka shaqaynaya, hadday dhaqaalo noqoto, hadday dhexudhasho noqoto, hadday u orod noqoto, sidaan dhalinyarada hambalyo ugu dirayo. Waxaan idin leeyahay halgankii aad soo gasheen lama taabtaan buu ahaa, lama ilaabaan buu ahaa. Inta hadhayna idinkaa qaybka ah. Ummadi waxay ku horumartaa inanta walaalkeed toosinaysa, ee ninkeeda toosinaysa, ee aabaheed toosinaysa, ee abtigeed iyo adeerkeedna toosinaysa, eela ka kac, ee jeebkeeda, dahabkeeda iyo xoolaheedaba ku bixinaysa juhdiga intaa leeg inuu isbedel dalku ka dhaco. Aad baan idinkana idinku faraxsanahay inaad qayb ka qaadateen. 60 jir beeshani leeday iyo madax dhaqameed beeshani leeyay weligayna uma hambalyeyn, umana hambalyeynayo. Haddiise maanta saddexdaa bilood ee hadhay ay dadaal dheeraada qabtaan, waxaan odhan doonaa madax dhaqameedka oo well done, 60 jirkowna well done. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, gacmaha ku wada xidha saddexdaa bilood ee hadhay. Guriga markaad iska rinjiyeysanayso, wajahadda iyo dukaanka ku rinjiye. Shay markaad dooranayso orange iska dooro si aan qarashba inooga bixin. Gaadhiga markaad buufinayso orangeba kusii buufi. Markaad Imaaraad kala soo degayso orangeba kasii dhigo. Hadhow waad bedeli haddaad doontee markay doorashada dhacdo. Qalinka iyo bugaagta iibsanaysaan orange ka dhigta, si dukaanku u yidhahdo orangeka aada loo iibsadaa. Shalmadaha ay gabadhu iibsanayso inta doorashadu ka imanayso, dharka aa xidhanaysaan orange ka dhigto ee suuqaba kasoo iibsanaysaan orangeyeeya, si aan qarash badan iyo olole iyo campaign. Baska qofka waa in orange lagu arko, meheradda waa in orange lagu arko, koobabkaa iibsanaysaan, kaa sheexa ku cabaysaan, alaabtaa iibsanaysaan orange u badiya. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa fangarayseen ololihii campaignka ee la daabici lahaa, qarash iyo xoolay nagaga bixi lahaa. Absolutely. Haddaa maqlaysaa inaa odayga u dhiibtaan iyo inaa idinku waaraada jarataan oo guriga ku gogashaan oo rinjiyeysaan oo guri.